War degdeg ah: Maxaad kala socotaa awoodda la rabo in lagu soo furto maxaabiista PSF ee hadda ku xiran magaalada lagu magacaabo Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland? Abaabul maleeshiyaad ayaa halkaasi ka soconaya. Sidoo kale waxaa bilowday banaanbaxyo Siciid in looga soo horjeedo. Maxaa ka soconaya Boosaaso iyo sidoo kale Garowe? Xog ku saabsan arrintaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaagno. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 10-ka Agosto 2026-ka. Magaalada Garowe maanta waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale weerar la rabo in lagu weeraro xarunta taliska dhexe ama xabsiga dhexe ee Garowe ku yaalo, oo hadda ay ku xiran yihiin, sida Puntland ay sheegtay, 120 maxbuus oo ka mid ah ciidanka PSF kuwooda joogay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. PSF maxaabiis waa laga hayaa, waa sax sida Puntland ay sheegtay, qaarkoodna weliba ay soo bandhigeen oo xataa loo qeybiyey agabkii maxaabiistu ay markaas isticmaali lahaayeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, hadda waxa ay dhaqdhaqaaq ka socdaan Boosaaso oo PSF ta ragga xiran niman ku reer ah ay wadaan, magaalada lagu magacaabo Qardho sidaas oo kale, Garowe sidaas oo kale, magaalada Carmo iyaduna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqkaasi la mid ah oo lagu diidan yahay saraakiishaasi PSF ka ah. Dadkani ma diidano wixii PSF ku dhacay, laakiin waxay leeyihiin wiilashan lama maxkamadeyn karo, cid ma aysan dilin, dhiig looma haysto, hanti ma aysan dhicin. Waxa lagu haysto oo raggan lagu maxkamadeynayo waa qalad. Sabab kale ma ahan, sidaan hore idinkula wadaagay, Siciid Deni iyo xukuumaddiisa waxay rabaan ninka ugu yar in 10 sano garka loo geliyo oo xabsi ciidan ah. Niman dhalinyaro ah oo deegaanka jooga oo PSF ah oo tobanaan sano soo dagaalamayay oo Daacish ku baaba'ay oo Al-Shabaab ku baaba'ay, in maanta 10 sano xabsi ciidan lagu xukumo, iyagoo weliba qofna aanan dilin. Sidaa ka warqabtaan, Gaalkacyo iyagaa lagu duulay, iyagaa taliska lagala wareegay, ma aysan dagaalamin, hub way haystaan, dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliya ma aysan lahayn, haddana xukunkaasi. Marka waxaa la diidan yahay waxay tahay xukunka. Siciid Deni xataa waxaa loo sheegay dhalinyarada iska hayso, Garowe ha joogaan, talisyada ciidanka ha joogaan, laakiin 10 sano xabsiya lagu xukuma oo ganjeelaha irid looga soo wada xiraa, maxaabiisa laga dhigaya. Arrintii la diidan yahay waa midaasi. Siciid Deni waxa uu diray xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo uu sheegay in laga hortago banaanbaxyada. Sidoo kale ammaanka Garowe ayaa si weyn loo ilaaliyey. Jagboontiya tirabela waxaa loo sameeyey xabsiga dhexe ee Gaalkacyo. Weliba xataa booqashadii maxaabiista waa la joojiyey si ku meel gaar ah, maadaama laga cabsi qabo in mar qura culays uu ka dhalan karayo ama lagu soo dhex dhuuman karayo. Marka Puntland feejignaan heerkeedu sarreeyo ayay ku jirtaa oo ay uga gaashaamanayso in raggaasi maxaabiista u ah ee PSF ta ah lasoo weeraro ama meesha lagala baxo ama culaysyo kale ay dhacaan ayay si weyn uga dagaalamayaan madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. PSF qayb kale weli waxay joogtaa magaalada lagu magacaabo Boosaaso, iyagoo qudhooda waxay leeyihiin heshiiskan iyo balankii ma ahayn ragga in maxkamad lasoo taago, in xataa la kala qaadqaado oo qaybo ciidan lagu daro, oo qayb galeer lagu daro, oo qayb gamadid lagu daro, oo qayb daraawiish lagu daro, oo qayb madaxtooyada lagu daro, saas loo kala firfirdhiya, xataa wax aan qaadan karna waa leeyihiin. Laakiin in ciidankii maanta maxaabiis laga dhigo, xabsi lagu xukumo, maxkamad lasoo taago, waxay leeyihiin balanku sidaasi ma ahayn. Hadda madaxweyne Deni waxa uu ku mashquulsan yahay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo beeshii Leelkase iyo beelihii kale, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuudki iyo wixii halkaas degnaa ee beelaha Soomaaliyeed ahaa ee tirada badnaa ayuu hadda la shirayaa. Gaalkacyo ilaa hadda wax culays ay ka qabaan Siciid Deni waa tii xalna uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland, dib inuu mar kale isku soo sharxo. Marka hadda Mudug sida muuqanayso culays badan kama jiro, laakiin Gaalkacyo oo reeruhu aysan kala awood badnayn ayaa mar kasta culays keeni karaysa. Gaalkacyo waxaa rabaa Garowe oo reeruhu aysan kala awood badnayn, oo Boosaaso, Qardho, Garowe iyo sidoo kale meelaha kaleba. Weliba waxaa la leeyahay Siciid Deni kiiskii Jimcaalena weli waa u showran yaho oo yani ma soo gabagabeynin, walow Jimcaale aad iyo aad looga shakisan yahay oo xataa laga yaabo in xilka laga qaado, laakiin waa kiis weli u showran oo aan dhinac uga dhicin. Laakiin hadda culays gaara Jimcaale kuma hayo, sababta tan iyo markii Jimcaale u yimid Garoweba hal maalin Siciid Deni dhibaato kuma sameynin. Waa laga yaabaa in warqad soo saaray mar uu uga digay in Gaalkacyo la weeraro, mar kale waxa uu yidhi Siciid Deni ma aqoonsanin. Xoogaa warqadahaasi way soo baxayeen, laakiin marnaba ma aysan qaadin wax tallaab military ah oo dhacayay. Wixii Gaalkacyo ka dhacay daawadan, tallaab uma qaadin. Wixii Boosas ka dhacay way daawadan, tallaabo uma qaadin. Waxaa darra ka raaxa meesha la yidhaahdo oo gobolka Karkaar ah ku dhex maraya dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo sidoo kale kuwa Deni, wax tallaabo uma uusan qaadin. Xilli Siciid Deni 50 gaadiidka dagaalka ah oo ciidankaasi raka raaxa u baxsaday uu markaas ka daba diray. Xaalku, saaxiib yaal, ma sahlano. Sidoo kalena maxaabiistaasi PSF waxay leeyihiin si kastoo xabsiga looga soo bixin karaya waan uga soo bixinayna. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, ila daawo markan muuqaalka.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda, cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midna lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo, gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogaba. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonayna insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera laisu bedelayaa, batuuriyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa isu dabamaraya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan, kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno tan inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno. Bulshadii markay noqoto naf iyo qori, meeshii qof walba qori u haysto, qorigu asagaa xumaantiisa wata. Waxaa ka imaanaya inuu qarxo, waxaa ka imaanaya inuu cid ku dilo, waxaa ka imaanaya inuu isaga aamino oo Allaha samaysta xitaa uu ka kalsooni baxo oo uu aamino qorigan inuu naftiisa ilaalinayo ama asaga naf ku hayo ama cidduu arkaba inuu ku jeediyo ku dilo. Marka markuu yadhaa waa ka qarxaya, waa qarxayaa. Marka waa mamnuuc, waa ka mamnuucaynaa Gaalkacyo in qoriga la iskala dhex maro. Waxaan rabnaa inaynu dalkan uu noqdo dal horumara, ay Gaalkacyo noqoto meel amniga oo nabadgelyo oo lasku halayn karo. Marka intii caqli laba oo adigu waa ka mid tahay, waxay aad u dareemayaan arrintan inay tahay arrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa in la support gareeyo, la soo dhaweeyo. Waxaan haddeerta annagoo aan samaynayo kow ah waa hubka dhigis. Magaalada hub lagama mari karo, xitaa ciidanka cutubyada kala duwan ee dowladda xitaa iyagaan waanu ku ogolay inay magaalada hub la dhex maraan oo sidii si dhaqan xun ah ama sawir xun ay ka muuqato. Ciidanka booliiska markaa shaqada ku jira, aniga staafkayga haddii ay suuqa ayagoo iska mariyo keligooda qori la sayid arko, waa la xiraya, sharcigaa marinayna. Dad shacabana iska badaaba, qofkii qori leh annagu waarlaanta guryada u daadan mayno, geli mayno, laakiin ciidan awood leh oo shaqadaa qabta waa u diyaarsan yihiin. Waxaan qabanaynaa shaqadaasaan, waxaan qabanaa si habsamiya. Waxaan rabnaa qofkii qoriga la kala ilaaliyo, kii leh si uusan uga wareegin waa inuu iska soo xareeyaaba. Haddii lagu shaqaynayo magaalada lagaga shaqaynayo, wax kuu kalifi karaan ba jirin. Dadka miyaa ku furan lahayd, muluqyadaa geli lahayd, ma moobilaa ku dhici lahayd, ma gabdhaha ku fursan lahayd? Dee iskaba xaree balka. Wixii gacan lagu dhigana waa la qaadanayaa, boliiskaa la wareegaya haddii Rabbida ka dhigo. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada arrintaanu danaha gaarkaa ka soo taga,